Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa magaalada Michigan, halkaa uu dhalashadiisa u dabaaldegayo maamulaha shirkadda daabacaadda, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Ned. Haddana 55 sano ayuu gaaray. Munaasabadanna hadda waxaa ka soo qayb galay qoyskiisa iyo shaqaalihiisa. Wuxuuna leeyahay naag la yidhaahdo Barbi iyo wiilkiisa Iskari, kaasoo ahaa dhaxal sugaha ganacsigan. Sidoo kalena Ned wuxuu leeyahay gabar kale oo la yidhaahdo Stephanie, laakiin hadda ayadu waxay wax ka barataa magaalo kale. Maantana dhalashada Ned, Stephanie waxay ugu hambalyeysay aabbaheed ayadoo muuqaal ka soo wacaysa si ay u farxad geliso. Marka horena dhammaantood waxay ku faraxsanaayeen wicitaanka maadaama ay soo wacday gabadhooda. Isla wakhtigaana Stephanie saaxiibkeed ayaa guriga yimi. Haddana waalidiinteed si lama filaana waxay kaamirada uga arkeen asaga, laakiin jawigoodii farxadeed ayaa isku beddelay murugo, sababtoo ah wiilkan arrintiisa horay ayay uga qarisay waalidiinteed. Xilligaana dhibaato dhaqaale ayay la kulmaysay shirkadda aabbaheed, sababtoo ah ganacsiga sidiisii hore ma ahayn. Kambanigaana deymo badan ayaa lagu lahaa, wuxuuna awoodi waayey in deymaha uu iska bixiyo. Munaasabadda kadibna Ned arrinta video callka uu gabadhiisa ka ogaaday wuxuu la wadaagay Lord. Sidoo kalena fikrad ayuu weydiistay, sababtoo ah Stephanie qoyskeeda waxay ku casuuntay fasaxa Krismaska inay yimaadaan California. Isla markiina Lou Ned wuxuu kula teliyey inuu aado California, sababtoo ah wax badan ayaa ka soo ogaan doontaa arrinta gabadhaada iyo wiilka cusub ay isjecel yihiin. Marka horena ninkan Ned wuxuu u sheegay inuu fuliyo martiqaadka. Muddo gaaban gudaheedna Ned iyo qoyskiisa waxay tageen California. 22-kii Disembarna waxaa garoonka diyaaradaha ayaga ku soo dhoweeyey Stephanie. Marka horena hotel ayay degi doonaan Ned iyo Barbie, laakiin taa beddelkeeda Stephanie dhammaantood waxay geysay guriga saaxiibkeed. Stephanina meeshan waxay ka raaligelisay qoyskeeda, sababtoo ah horay ulamaysan wadaagin arrinta saaxiibkeed. Haddana waalidiintu waxay ka walwalsanaayeen inay horay uga qarisay arrintan. Nedna markuu arrintaa maqlay xumaan ayuu dareemay asaga. Wax yar kadibna waxay yimaadeen guriga Stephanie saaxiibkeed. Kanina wuxuu ahaa guri weyn oo deyr ballaaran leh. Stephanina meeshan waalidiinteed waxay ugu sheegtay saaxiibkeed inuu maamulo ka yahay shirkad soo saarta video gameka. Markay gurigan yimaadeenna waxaa ayaga soo dhoweeyey wiilka, asaguna wuxuu u muuqday qof xun. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Leer. Ninkaana jirkiisa waxaa ka buuxay tattoo dhaqan xumo ah. Leerna shakhsiyaddiisa ma aysan qancin waalidiinta gabadhan. Asiga keligiina halkaa ma joogin, waxaa kaloo joogay saaxiibkii Gastof. Sidoo kalena ninkaa wuxuu kaaliyo u ahaa Leer. Waalidiintuna markay arkeen waxaanoo dhan waxay go'aansadeen inay hotel degaan halkii ay joogi lahaayeen gurigan aadka u weyn. Arrimuhuna way ka sii dareen markay qoyskan ogaadeen sawiradooda oo tattoo ah inuu dhabarkiisa ku sawirtay Leer. Intaana waxaa dheereed markay qiimeeyeen sida uu u hadlayo Leer, waxay u qaateen inuu burcad yahay asaga, halka Scott oo 15 jir ahaana uu aad ula dhacay habdhaqanka Leer, sababtoo ah marar badan wuxuu asaga ciyaari jiray video gameka. Intaa kadibna Leer wuxuu kaxeeyey qoyska Stephanie si uu usoo kala tuso gurigan, laakiin si lama filaana gurigan wuxuu u lahaa meelo lagu ciyaaro, kuwaasoo wakhti fiican lagu qaadan karo ayagoo la madadaalanayo. Sidoo kalena Leer wuxuu ayaga tusay qolkiisa. Meeshaana sawirro badan oo farshaxana ayaa yaalay. Dhammaantoodna halkan waxaa keenay Gastof, sababtoo ah wuxuu rabay inuu qanciyo Barbi maadaama ninkan uu ahaa macallin farshaxan. Leerna halkan wuxuu ku hantiyey kalsoonida Barbi, sidoo kalena way dhoola caddaysay ayada. Laakiin Stephanie meeshan waxay ka ogaatay Leer inuu aad isugu dayayo inuu kasbado qoyskeeda, gaar ahaan tattooga uu ku qoray jirkiisa iyo wax walba uu halkan ugu sharaxayo ayaga. Booqashada gurigan kadibna Stephanie waxay la hadashay aabbaheed ayadoo uga cudur daaranaysa inaysan horay ula wadaagin arrintan. Sidoo kalena hadda waxay ka walwalsaneed aabbaheed inuu Google-ka ka raadiyo, markaana uu wax ka ogaado ninkan, sidoo kalena uu ayada u diiday inay la noolaato. Halkaana Stephanie waxay ka sheegtay wiilkan inkastoo uu u muuqdo qof aan wanaagsanayn, haddana waa qof aad u qalbi fiican asaga. Sidoo kalena waxay aaminsaneed aabbaheed inuu yahay qofka ugu muhiimsan qoyskeeda, waana sababta ay halkan ugu casuuntay asaga. Markuu hadalkaa maqlay Nedna wuu degay. Haddana wuxuu rabay inuu fursad siiyo Leer. Markii la wada cashaynaya habeenkaana Leer wuxuu sameeyey martiqaad heer sare ah, asagoo halkan keenaya chef caalamiya. Halkaa markay maraysana Ned gabadhiisa iyo saaxiibkeed wuxuu weydiiyey markii ugu horraysay siday u wada kulmeen ayaga. Bilowgiina sheekada si fiican ayay ku socotay, laakiin Leer mar walba ma uusan bedeli karin shakhsiyaddiisa. Sidaa darteedna hadda meeshan wuxuu ka bilaabay inuu ka hadlo waxaan ku jirin mawduucan. Sidoo kalena asagoo been sheegaya wuxuu sheegay inuu ka qalin jabiyey dugsiga sare. Hawshaan aan hadda hayana waxaan soo bilaabay markii aan 17 jirka ahaa. Si ka duwan Stephanina weli wuxuu qarinaya xaqiiqooyinka qaar. Leerna sidoo kale wuxuu sheegay labadooda inay soo wada socdeen muddo hal sana oo ay issukaansanayeen ayaga. Inkastoo Leer uu yahay nin caajis badanna, had iyo jeer runtii wuu shaqayn jiray asaga. Maalintii xigtana Leer si gaara wuxuu Ned ugu kaxeeyey si uu u xoojiya xidhiirka ka dhexeeya labadooda. Nedna hadda wuxuu la yaabay sababta uu asaga wiilkan oola dhaqmayay si ka duwan dadka kale, asagoo la baashaalayo. Gebi ahaanna ninkan ma uusan jeclayn dadka taajiriinta, sidoo kalena ma uusan doonayn inuu yeesho ganacsiyo waaweyn. Intaa dabadeedna Leer odagan wuxuu geeyey goob qaasa, halkaana wuxuu diiradda ku saaraa inuu fikrado cusub ku soo kordhiyo geemkiisa. Intaa kadibna Leer ninkan wuxuu u sheegay habeenka sanadka cusub inuu doonayo inuu guur ka dalbado Stephanie. Intuusan sidaa samayn ka horna wuxuu rabay inuu ka amar qaato aabbaheed, sababtoo ah wuxuu ogaa ninkan inuu aad u jecel yahay gabadhiisa. Qorshahaanna hadda markuu ogaaday Ned, isla markiiba wuxuu diiday arrinta, sababtoo ah wuxuu u malaynayaa gabadhiisa inaysan guur diyaar u ahayn hadda. Laakiin Leer wuxuu ku kalsoonaa hadduu arrintaa u oggolaado. Sidaa darteedna hadda waxaa caqabad ku noqday odagan. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Leer inuusan doonayn inuu guursado Stephanie ilaa uu oggolaansho ka helo aabbaheed. Intaa kadibna wiilkan wuxuu Ned ka codsaday Stephanie inuusan la wadaagin arrintan, sababtoo ah waxaan rabaa inaan surprise uga dhigo ayada. Kulanka kadibna Gustav ayaa islamarkiiba saaxiibkii weydiiyey natiijada arrintan, sababtoo ah gabadha aabbaheed inuu la kulmo fikradda asaga ayaa lahaa. Haddana wuxuu rabay inuu ogaado natiijada arrinta. Gustafna wuxuu u malaynaya Ned inuu aqbali doono arrintan, maxaa yeelay arrintaa waxay ahayd caqabadda keliya ee haysatay Leer. Saaxiibkiina mar walba wuxuu aad u xiisaynaya arrintan, inkastoo ay khatar ahayd ayada. Meel kalena Ned hadda wuxuu furay laptopkiisa, wuxuuna ogaaday deemaha lagu leeyahay inay sii kordheen, sababtoo ah lacagta lagu leeyahay hadda waxay gaartay $300,000. Arrintaana hadda waxay ka dhigan tahay shirkadiisa inay xaalad xun gashay. Dhinaca kalena hadda waxaan aragnaa Led oo kasbaday qalbiga Barbie. Arrintaana waxay keentay aabbaha qoyskan inuu hadda aad uga xumaado saamaynta xun ee ninkan uu kusii dhex yeelanayo qoyskiisa. Habeenkaana xaflad ayuu ayaga u sameeyey Leer. Xafladdaana sidoo kale wuxuu ku casuumay asxaabtiisa iyo dad kale oo madaxa. Dadka xafladdan ka soo qayb galana waxaa ka mid ahaa Elon Musk. Intaa kadibna Ned wuxuu la kulmay xaaskiisa, wuxuuna u sheegay qisada murugta badan ee qoyska Leer ilaa uu hadda noqday qof guulaysta. Markaan yaraana hooyaday aniga waxay igu qasabtay inaan barto cilmiga kombiyuutarka. Tan iyo markaana asagu wuxuu noqday programmer. Xafladdan intay socotay, Barbie iyo Ned waxay isku dayayeen inay ku dhex milmaan Leeri iyo asxaabtiisa. Taa beddelkeedana dadkii halkan joogay waxaa ayaga loo baray inay yihiin dad leh kambani weyn oo daabacaadda ah. Arrintaana waxay ka dhigan tahay in xushmad badan loo qaaday ayaga. Intaa kadibna aabbuhu gabadhiisa wuxuu ka codsaday in si gaara ay u wada hadlaan labadooda. Halkaana Ned wuxuu isku dayaya gabadhiisa inuu u sheego inay haysato wakhti ay nin kale ku dooran karto ayada, laakiin Stephanie waxay ku adkaysanaysay Leer inuu yahay qof wanaagsan. Taa beddelkeedana waxaan asaga ku doortay sababtoo ah adiga ayuu kula mid yahay. Aabbuhuna markuu hadalkaa maqlay wuu naxay. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Stephanie, Led iyo Ned inay wada leeyihiin sifooyin daacadnimo oo isku mid ah. Maalintii xigtana Led wuxuu kaxeeyey Ned si u soo gato geedka Kirismaska. Ledna aad buu ugu farxay arrintan, sababtoo ah weligiis markuu arrintan samaynaya aabbihiis ma uusan raacin. Sidoo kalena hadda wuxuu rabay in si qoto dheer uu u baaro Ned, maxaa yeelay Stephanie asaga xitaa wuxuu u jeclaa sida aabbaheed oo kale. Wax yar kadibna waxay go'aansadeen geedka Kirismaska inay hor dhigaan xafiiskiisa. Marka horena Ned wiilkan wuxuu ka diiday inuu ka caawiyo arrintan, laakiin ugu dambayntii wuxuu ka oggolaaday inuu arrintaa ka caawiyo wiilkan. Markay ku guulaysteen inay soo qaataan geedkaana, Led wuxuu aad uga helay Ned, sababtoo ah intay gaariga saarnaayeen wuxuu ogaaday ninkan inuu yahay fanaan hore. Taa dabadeedna Ned wuxuu bilaabay hadal ku saabsan qorshaha guurka ee Larry. Nedna hadda wuxuu u malaynayaa arrintaa inaysan suurtagal ahayn wakhtigan, sababtoo ah Stephanie waxay ku jirtay wakhtigii ugu dambeeyey ee waxbarashadeeda. Nedna marka hore wuxuu rabay gabadhiisa inay dhammayso waxbarashada. Si kastaba ha ahaatee hadda wuu naxay, sababtoo ah wuxuu maqlay in dhowaan ay waxbarashada joojin doonto ayada, sidoo kalena ay ka shaqa bilaabi doonto hay'ad samafal uu leeyahay Larry. Hay'addaana waxay diiradda saari doontaa daryeelka haweenka. Stephanina hay'adda ayay agaasimo ka noqon doontaa ayada. Markuu hadalkaa maqlay kadibna Ned wuxuu kulan qaasa la qaatay qoyskiisa, wuxuuna bilaabay inuu su'aalo weydiiyo ayaga. Nedna wuu naxay, sababtoo ah hadda wuxuu ogaaday arrintan inay wax ka og tahay xaaskiisa, ayada oo keliya ayaana la ogeysiiya arrintan. Hawshaana waxay bilaaban doontaa dabaaldegga kadib. Haddana aabbuhu wuxuu ka shalaynaya sababta gabadhiisa ay u dhammayn weysay waxbarashada kolleejkeeda. Si kastaba ha ahaatee Stephanie hadda waxay sheegtay in go'aankeeda uu sax ahaa, sababtoo ah daraasadeyda iyo mu'asasadan isku mid waaya ayaga. Nedna hadda aad buu u sii xanaaqay markuu ogaaday wiilkiisa iyo xaaskiisaba inay la safteen Stephanie. Leerna wuxuu saamayn xun ku yeeshay qoyskiisa oo dhan. Hadda laga bilaabana Stephanie waxay ku dhoweyd inay ka tagto kolleejka. Buuqan dartiina gabadhan hadda waxay bilowday inay isticmaasho heroin. Hadalkaana waxba kama bedeli karin qorshaheeda. Sidaa darteedna waxay go'aansatay inay ka tagto qoyskeeda, halka Nedna uu isku dayayo inuu ciyaaro pool. Si lama filaan ana Ned fikrad cusub ayuu helay asaga. Isla markiina wuxuu wacay shaqaalihii joogay xaafiiskiisa, kaasoo la oran jiray Kevin. Ninkaana wuxuu qabiir ku ahaa IT-ga. Meeshaana Ned Kevin wuxuu ku weydiistay inuu u jabiyo kombiyuutarka Leer si uu u ogaado macluumaad ku saabsan shaqada uu qabto ninka, sidoo kalena uu xogta u horgeeyo gabadhiisa. Sababta awgeedna Kevin hadda Ned wuxuu u sheegay in program uu ku xiri doono kombiyuutarka Leer. Nasiib wanaagna hadda waxay heleen passwordka kombiyuutarka Leer. Haddana waxay awoodeen ayagoo In brograamkooda ay ku rakibaan kombyuutarka, xogtiisina sidaabay ku heleen ayaga. Intaa kadibna wuxuu gudaha u galay kombyuutarka, isla markiina wuxuu isku dayay in xogtaa uu u diro Ned, laakiin isla wakhtigaaba waxaa ayaga weerar rogaal celisa ku soo qaaday Leer. Arrintaana hadda markay ogaadeen aad bay u baqeen ayaga, maadaama ay joogeen meel ammaanana. Hadda waxay ku guulaysteen inay xogtooda ka qariyaan ninka. Inkastoo hadda lasoo weeraray Kevinna, Ned weli wuxuu gacanta ku hayay xogta ninka. Isagoo xogtaa haystana wuxuu isku dayay in gabadhiisa uu ka dhaadhiciyo Leer inuu been u sheegayo ayada. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuusan ninkaa lacag ku filan haysan, taasoo uu hay'ad ugu dhisi karo ayada. Si uu arrintaa ugu caddeeyana gabadhiisa hadda wuxuu tusay xisaabta bangiga ee Leer, xogtaa uu horay u soo jabsaday asaga. Intaa kadibna Leer iyo saaxiibkii hadda waxay sheegeen xogtan inay tahay dhaqaalihii ay ku bixiyeen geemkooda cusub, hantideennana waxaan u kaysannaa qaab stock ahaan si aan faa'iido uga sii helno ayada. Aabbuhuna hadda wuu xishooday markuu Leer meeshan ka sheegay inuu qabtay Kevin, kaasoo isku dayayo inuu jabsado kombyuutarkiisa. Intaa kadibna halkan waxaan ka ogaanaynaa Leer hantidiisa inay gaarayso $197 milyan. Dhammaantoodna markay arrintaa ogaadeen aad bay u yaabeen, sababtoo ah lacagtan waxay ahayd mid aad u badan, suurtagalna ma ahayn in lacagta intaa la eg uu haysto nin dhallinyaraa. Taa kadibna Leer Ned wuxuu siiyey hadiyadda Krismaska, hadiyaddaana waxay ahayd taleefon casriya. Haddana Ned wuxuu damacsanaa inuu iibsado shirkadda Ned, sidaa darteedna Ned wuxuu awood u yeelan doonaa inuu iska bixiyo deymaha lagu leeyahay asaga. Haddana Ned wuxuu isku dayayaa arrinta, sababtoo ah qoyskiisa oo dhan waxay ogaadeen shirkadooda inaysan fiicnayn hadda, maadaama hadda wax walba looga guulaystay. Asagana halkan wuxuu ku feeray Leer. Kadibna xafladoodii waxay isku beddeshay mid fooda ah, sababtoo ah goobtan wuxuu dagaal xun ku dhex maray labadooda. Muddo saacad ku dhow ayayna labadooda halkaa ku wada dagaalamayeen. Dhacdadaa kadibna Ned, Barbi iyo wiilkooda waxay go'aansadeen inay isaga tagaan gurigan. Arrintaana Stephanie aad bay uga niyo jabtay ayada. Isla wakhtigaana Ned wuxuu wicitaan ka helay qof maalgashatada ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, ma jirin qof hadda xiisaynaya codsigiisa, sababtoo ah waxay qiimaynayeen xaaladda xun oo ay ku jirto shirkaddiisa. Muddo kadibna markay ku laabteen Michigan, Ned wuu naxay hadda, sababtoo ah wuxuu arkay dhammaan shaqaalihiisii oo soo dhoweynaya asaga. Luuna wuxuu asaga u sheegay shaqaaluhu inay maqleen heshiiska uu la galay Leer, sababta awgeedna shaqaalahaaga hadda waxay kuu mahadcelinayaan adiga, sidoo kalena waxay diyaar u yihiin inay kula shaqeeyaan. Haddana Ned wuxuu haystay taleefankii hadiyad ahaanta loo siiyey asaga. Shaashadda taleefankaana waxaa saarnaa asaga iyo Leer. Sawirka ninkan iyo wiilkaana hadda wuxuu u muuqday mid muujinaya inay yihiin rag aad isugu dhow. Stephenina halkan waxay ka sheegtay Leer inuu yahay nin aad uga yar aabaheed. Si lama filaanana bannaanka meeshan hadda waxaa u timid diyaarad helikobtera. Haddana Leer Stephanie wuxuu dib ugu soo celiyey qoyskeeda. Si kastaba ha ahaatee, gabadha wakhtigaa ma aysan ogeyn in ayada la keeno gurigeeda. Markay arrintaa ogaatana aad bay u niyo jabtay ayada. Si kastaba ha ahaatee, Leer wuxuu rabay inuu qoyskan la kulmo maalinta sanadka cusub. Intaa kadibna Stephanie waxay tidhi, xilligan waxaan wada joogi lahayn California haddii adiga iyo aabbahay aynaa naga carqaladayn lahayn fasaxeenna. Stephanina hadda way xanaaqday, sababtoo ah waxay isku arkaysay inay tahay hanti lagu wada tartamaayo. Intaa dabadeedna Ned wuxuu isku dayay inuu la hadlo Leer. Haddana aabbahan wuxuu la yaabay Leer siduu u oofiyey ballankii uu ka qaaday asaga, kaasoo ahaa gabadhiisa inuusan kaxaysan doonin asagoo aan u ogolaan. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Leer run ahaantii inuu yahay qof aad u ixtiraam badan. Sidoo kalena Ned hadda Leer wuxuu u sheegay, si aa gabadhayda u heshay aniga iigama baahni wax ogolaansho ah, laakiin annaga oo dhan waxaan rabnaa qofka ay rabto gabadheenna. Halkaana Leer wiilkan wuxuu uga sheegay inuu u ducaynayo si ay umuurihiisa ugu fududaadaan asaga. Markuu guriga yimi, aabbuhuna wuxuu raaligeliyey gabadhiisa, sidoo kalena wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo inay sii wadato waxbarashadeeda, sababtoo anigu waxaan rabaa inaa heer sare ka gaartid nolosha, aad baana kuu jeclahay adiga. Intaa kadibna Stephanie markay guriga bannaanka uga soo baxday waxay la kulantay Leer. Halkaana wuxuu ayada ugu sheegtay jacaylkiisa, halka Gastofna weli uu ag joogay diyaaradda. Sidaa darteedna hadda wuxuu isku dayayay wax walba inuu u furiyo siduu qorshuhu ahaa. Halkaana hadda wuxuu keenay muusigiistayaal waaweyn, laakiin Leer wuxuu ayaga u sheegay inay galaan guriga, sidoo kalena hadda la kansalay qorshaha. Markay Barbi iyo ninkeeda ay ogaadeen fanaaniintan waaweyn inay halkan yimaadeenna, aad bay guriga ugu soo dhoweeyeen ayaga. Muddo kadibna guriga waxaa soo galeen Leer iyo Stephanie. Aabbuhuna wuxuu bilaabay inuu u hambaliyeeyo ayaga, laakiin nasiib darra halkan waxaan ka ogaanaynaa si lama filaana in Stephanie ay u diiday wiilkan guurkiisa, sababtoo ah hadda guur diyaar uma ahayn ayada. Intaa kadibna gabadhan waxay sheegtay marka hore inay rabto inay dhammaysato waxbarashadeeda, sidaa darteedna hadda waxaan doonayaa inaan dib u dhigto guurkayga. Intaa dabadeedna Leer weli Ned wuxuu ka codsanayey inuu u badbaadiyo shirkaddiisa. Si kastaba ha ahaatee, Ned wuxuu iska diiday arrinta, sababtoo ah ma uusan rabin inuu sii wado ganacsigan. Arrintaa beddelkeedana wiilkiisa ayaa halkan yimi, fikrad cusub oo ganacsi ayuuna soo bandhigay. Wiilkanna wuxuu aaminsanaa inuu samaysto shirkad yar oo dharka soo saarta, sidoo kalena shirkadda uu ka shaqaalaysiiyo shaqaalahoodii hore. Leerna markuu maqlay fikradda macquulka, wuxuu ayaga u oggolaaday inuu u maalgeliyo. Halkaana.
Shirkadda daabacaadda Mr. Ned waxay isku beddeshay kambani soo saara dharka, ayadoo ay ka shaqaynayaan shaqaalihiisii hore. Ugu dambayntiina maamulaha cusub ee shirkaddan waxaa noqday Scott, halka Stephenina meel kale ay awooddo inay dhammaysato waxbarashadeeda, sidoo kalena ay aasaasto hay'ad caawisa haweenka. Shirkadahoodana sidaa ayay ku wada guulaysteen. Ugu dambayntiina Leer asna wuxuu helay wixii uu rabay, sidaa ayuuna ku guursaday gabadha. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.